Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel kastoo dunida ka joogteen. Waxaan rabaa inaan halkan kasoo gudbiyo muuqaal aad u gaaban. Intaan u gudagelin muuqaalkeena, marka hore sharaf iyo karaamo ayaad mudantihiin asxaabta nagu xiran. Muddo gaaban ayaa waxaad nagu gaarsiiseen 500 iyo in ka badan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Haddii nagu cusub tahayna, waxayna kaa codsanaynaa inaad YouTube-keena subscribe soo saarteed. Muuqaalkan wax kale ma ahaan, waxaan rabnaa inaynu ka hadalno sanadkii 2024. Maalmo yar ayaa ka haray. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala noo suurageliyo, maalmaha soo socdo waxaa bilaabmi doono 2025-ta. Marka su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, sanadka 2024-ta waa laga bixi rabaa, waxaa loo gudbi rabaa sanadka 2025-ta. Noloshaada maxaa kuu qorsheysan inaad ka bedeshid sanadkani 2025-ta ee soo socda? Waa su-aal isweydiin mudan. Mise ma waxaa rabtaa inaad sii ahaatid sidii 2024-tii, 2023-dii iyo 2022-dii, ama isbedel ayaa kuu qorsheysan inaad noloshaada ku samaysid? Waa su-aal hadda loo baahan yahay qofka inuu isweydiiyo. Xisaabi intaan lagu xisaabanin. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu. Qofku waxaa la rabaa inuu ismiisaamo. Noloshaada maxaa rabtaa inaad ka bedeshid? Haddii cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala aadan ku ficnaan jirin, sanadkan waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiis aad ku ficnaatid. Waa inaad noloshaada isbedel weyn aad ka samaysid. Waa inaad xirfado baratid. Waa inaad waxbarashadaada sii kordhisid. Qofka waa inuu qorshe leeyahay. Qorshe ayaa adduunkan meel loogu gaaraa. Balse haddii sanadba sanad kasii dambeey, bisha bisha kasii dambeysa aadan isbedel iyo horumar aad u soconin, wax aad gaarayso horumare ma jiraan. Qofku waa inuu ku dadaalo sidii naftiisa u horumarin lahaa. Dad fara badan ayaa maanta adduunkan waxay ka gaareen guul. Dadkaasi waa dadka u samaysan jadwalka. Maalin weliba, isbuuc weliba, sanad weliba waxay sameynayaan way u qoran yihiin. Adigana waxaa lagaa rabaa dadkaas oo kale inaad noqotid. Haddii sanadihii lasoo dhaafay aad iska socon jirtay, wax weliba isku mid ku ahaaya, waxaa la rabaa sanadkani hadda bilaaban rabo 2025-ta waa inaad noloshaada wax weyn aad ka bedeshaa. Waa inaad noqotaa qof noloshaani horumar la taaban kara ka gaara. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa inaad tala saartaa. Qofka hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarto, go'aansado inuu horumar gaaro, Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaas garabkiis ayuu taagan yahay. Qof kasta waxaa laga rabaa inuu noloshiisa sanadkani hadda imaan rabo 2025-ta miisaan saaro. Sanadkani 2025-ta waa fursad kale oo kuu timaaday. 2024-ta haddii waa sii dhammaan rabaa, dibna kuguma soo laaban doono. 2025-ta haddii aadan ka faa'iidaysan, sidoo kale asagana waa dhammaan doonaa, dibna kuguma soo laaban doono. Adduunku waa maalmo kooban. Qofku waxaa la rabaa maalmaha yariiska adduunka joogo waa inuu sameeyo wax la taaban kara, wax berita lagu dayin karo oo la dhaho qofkaasi wuxuu ahaa qof noocaasi ah. Bulshada kaa dambeysa waxaa la rabaa inaad tusaale u noqotid. Maanta waqtigaada ka faa'iideyso. Waqtiga aad ayuu muhiim u yahay. Qofku waa inuu waqtigiisa aad u ilaaliyaa. Waa inuu ku fikiraa muhiimad ay leedahay. Sanadahan a ujeedin Ilaahay subxaana wa tacaala agtiis aad ay qiimo ugu leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii cibaadadiisa ku dadaala, wixii u diray sameeya, naftiisana soo hormaray, Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaasi wuxuu ku abaalmarinayaa janno. Labadaada garbood waxaa saaran laba malaa'ig. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Midna wuxuu qoraa dembigaada, midna wuxuu qoraa wanaagaada. Labadaasi malag ma nastaan. Wax kasto aad ku dhawaaqdid way qoraan. Adigu waxaa lagaa rabaa inaad saas u fikirtid. Waxyaabaha lagaa qorayo waa inaad ka fikirtaa. Qof kasta wuxuu rabaa inuu guuleysto adduun iyo aakhiro. Adduunkani waxaa lagu guuleystaa absida Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofku waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka absadaa. Waa inuu ka fikiraa noloshiisa isbedelka uu ka sameyn lahaa. Adduunku waxaa jira dad maanta qaarad Afrika marka laisku geeyo dowladaheeda dad ka hodansan ayaa jira. Waa hal qof oo keliya. Qofkaasi wax kale kuma gaarin. Marka laga soo tago Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ugu talagalay, wuxuu ku gaaray dadaal iyo juhdi fara badan. Adagana qofkaas waa noqon kartaa. Qofkaas waxaa lagu dhalay 9 bilood, adagana 9 bil ayaa lagugu dhalay. Qofkaas waxaa laga yaabaa inuu yahay gaal, balse Ilaahay subxaana wa tacaala adiga wuxuu kuga dhigay qof muslim ah. Walaalayaal, muuqaalka inuu naga dheerado ma rabno. Qof kasto sanadkani 2025-ta soo socdo waa inaad noloshaadu wax weyn aad ka bedeshaa. Haddii sanadkan 2024-ta ciyaar ciyaar kaaga dhammaaday, Sanadka soo socda 2025-ta waa inaad noloshaada wax la taaban karo aad ka beddeshaa. Xirfado cusub waa inaad barataa, waa inaad aqoontaada sare u qaadaa. Adduunka maanta waa la horumaray. Qof waliba wixii u baahan yahay wuxuu ka helayaa social mediaha sida YouTube-ka. Luuqad cusub ayaad baran kartaa, xirfad cusub ayaad baran kartaa, wixii rabta maanta waa baran kartaa. Waxa kaa xiga oo keliya inaad taleefankaada aad heshid, kadibna aad internet heshid. Wax waliba waa diyaar. Qof kasto waxaan ku boorinayaa inuu noloshiisa horumariyo. YouTube-kan waxaa idinka codsanaynaa, walaalayaal, inaad subscribe soo saartiin. Aad iyo aad ayay dhiirigelin nooga tahay. Halkan waxaa laga soo gudbiyaa waxyaabaha dhalinyarada anfaco. YouTube-kana dadka ku xiran waxaa u badan dadka dhalinyarada ah. Halkaani waxaynu kasoo gudbinaa waxyaabaha dhalinyarada aad ku anfaca, sida qisooyinka, fariimaha nolosha maalinlaha la xiriira. Adagna waxaynu kaa rabnaa, haddii nagu cusub tahay, inaad halkan kusoo biirtid. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalkan muuqaal aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.